Sare u kac xoog leh ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado khudaarta suuqa weyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsatada ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka ganacsata qeybaha kala duwan ee khudaarta, ayaa waxa ay sheegeen in uu cirka isku shareeray qiimaha khudaarta, islamarkaana qeybo ka mid ah ay go-an yihiin, halka qeybaha soo harayna islamarkaana ay cirka isku shareereen. Waxay sheegeen dhowr arrimood oo isbiirsatay oo ay ugu weyn tahay webiga oo biyo yareeyey, abaarta saameysay qeybo ka mid ah dalka, iyo sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan ay yaraadeen khudaartii la kala iibsan jiray, islamarkaana ay cirka isku shareertay qiimaha khudaarta. Waa kuwan qaar ka mid ah suuqleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sharaxaya kororka qiimaha ee ku yimiday khudaarta lagu kala iibsado gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Beeraha dalagoodii ayaa noo soo go'a, Ilaaha mahad iskale. Inkastoo webigu dhanaan nagu noqday, kolleytaba wixii Ilaahay noo talagalay waa ka helnay. Haddana roobkii gugaa noo daa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa iska fiicannahay. Qaraha waa qiimadiisa aad ay u kacsantahay, Ilaaha mahad iskale. Beeraleydu si fiicanay markaan ay wax uga heshay, marka Ilaaha ku mahadinaa.
Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, qiimihii hore hadda, qiimihii hore iyo qiimaha hadda?
Qiimaha haddeer iyo qiimihii hore iskuma dhowo. $4 la gedi jiray birimada, $3 la gedi jiray, haddana $5 iyo waaye.
Sababtu ma Ramadaanka amase?
Waa Ramadaan kariim waaye, insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira abaaro wadanka saameeyey, abaarahaasi saameyn ma ku leeyihiin sare u kaca qiimaha?
Waa ku leeyihiin. Waxaa waaye webiga badhaan nool noqday, beeraha Ilaaha wax ka keenay moogiye, qarash badan iyo jawi badanaa la geshay. Waxaa waaye webiga dhanaan uu naga noqday, meeshii beertayna daawo wax yarayna ku bixin, beerta ugu yaraa daawo badan ay ku baxday. Marka waxuu Ilaahay keenayna Ilaaha mahad iska leh.
Hadda dalagyo soo go'ay maa jira?
Qarahanaba soo go'ay, waxaanoo dhama hadday soo go'een. Marka ilaa tiniya ilaa Etoobiya nooga yimaadaa, ilaa tiniya Buulaa qarahu nooga yimaadaa, ilaa tiniya wuxuu nooga yimaadaa meesha la yidhaha Jowhar. Marka
Meel loo dhoofiyo maa jira marka?
Ya.
Meel loo dhoofiyo?
Ha, waxaa loo dhoofiyaa ilaa Hargeyso, ilaa meesha la yidhaahdo, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, gobollada dhexe oo dhan, ilaa maahane ilaa Soomaaliland intii ka sokayso oo dhan, oo intii annaga hadda gobollada dhexaa nee ma ogtahay, intii ka shisheysoo dhan oo waqooyigaas ama bari ha ahaato aa loo dhoofiyaa.
Xirfadayda ama skillskayga waxaa waaye inaan iibiyo khudaarta qaybeeda kala duwan sida mooska, cambaha, babeelmada, batiiqo kaleente, macnaha intaasoo kaleente ayaanan iibinaa. Saasay tahayna maaragtay sarkac aad weyn ayaa ku imaaday waayahan dambe inta ama xiliyadan dambe. Waxaana u sabab ah wacyiga iyo xaaladda maaragtay adaga waddanka ku jira. Maxaa kaleento sabab u ah? Khudaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha nool oo maaragtay sida bini'aadamka oo kale ama xoolo keliya lama dhihi karo waa saameysaa abaarta, waayo waa khudaarta waxyaabaha nool ay ka mid tahay, waayo biyo u baahan tahay, haddaan biyo la helin ma bixayso. Taas ayaa qayb weyn ka horta inay maaragtay marka hore qaali ay noqoto. Marka labaad waxaa iyadana qayb ka ah inay qaali noqoto bil Ramadaan la soo galay, dadka waa aragto xaaladda way iska adag tahay, abaaro fara badan ayaa saameeyey waddanka, ayaa haysata dhibaato fara badan ayaa haysata dadka la'alligeed. Saas tahayna iyadana waa qayb ay ka noqotay inay maaragtay qaali noqoto. Bisha Ramadaan ma uusii jirto, waayo shay kasta ama maciishad kasta oo la iibiyo bisha Ramadaan waa bisha ay ugu qaalisan tahay. Ma aqaan ani micnahaas meel ka imaaday. Alxamdulilah. Marka waxaa keeni kara kow biyo la'aanta way keeni kartaa sida ku sheegay, oo haddayna biyo haysan biyo la'aan maba ku bixi kartaba, ilaa wax walba biyo u baahan yihiin soo maa. Biyo la'aan way saameysay, way keentay dadkii oo saa'id u isticmaalaya u baahan oo maaragtay saa'id oo daruuri u ah, ayadana way saameysay. Marka labada shayba waxa waaye waa laba shay oo macquul ah inay maaragtay qayb ka noqdaan inay qaali noqoto.
Khudaar miyaa jirta marka laga waayey suuqa oo hadda?
Haa, waa jirta khudaar suuqa ku yar waa jirta, sida liin dhanaanta kaleente, cambahoo kaleente, waa khudaarta aadka loogu jecel yahay. Waxaana sabab u ah iyadana maaragtay wacyigaas iyo sida saytuunka kaleente in maaragtay ay qayb la noqdaan saameynta khudaarta ku dhacday, inay qayb weyn ka noqdaan ayagana oo la waayo ayaa waxaa keentay xaaladda hadda jirta.
Waa ku dhowahay idaacadda Hiiraan Weyn, aad aad u mahadsantihiin. Waa sax, ayaantan dambe qudaarta sare u kac badanaa jiray.
Xagga gaadiidkii oo sare u kac ku yimiday iyo xagga qudaarta labadaba maaragtahay sare kac waa ka jiraa. Waxaana sababay xoogaa wadooyinkii oo dadka roobabawdii wax laga cabsaday iyo beerihii oo maaragtahay qudaarteedu ay yar tahay. Intaas ayaa sababay. Marka aad iyo aad u mahadsantahay, culayskaas yaraa jiro, waan laga bixi doonaa dualeed. Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Waagii hore maaragtahay meeshii uu kiintaalka mooska uu ka ahaa jiray 38, 40 uu ka ahaa jiray, hadda 50 uu mari hayaa. Marka sare u kacaas badanaa u dhexeeyo. Liin bambeelmadoo kale xabadii waxaan siin jirnay 40 senti, hadda nus doolara la sii hayaa. Wax marka aad ay u kaceen kiradii iyo
Ka maqan oo hadda aanan helin mayaa jirta?
Ha, qudaar badan oo oolinaa jiro. Hadda cambahoo kale waa yaryaa, lama helo, oo maaragta xilliyaha soonka aad ay dadku isticmaali jireen, lama helo oo aad uu yar yahay, mamar dhifaa la helaa. Qudaarta cagaarkeeda inta badan way yar tahay, mooska naftirkiisu waa yar yahay inta badan. Maaragta xilliyahan oo kale qudaartu maaragta xilliyaha ugu badantay ahaa jirta, haddana waa dareemaysaa suuqa inuu eber yahay. Marka qudaarta inta badan waxay ka timaadaa gobolladaas koonfurta, sida maaragta Jannaale iyo Afgooye. Hiiraan naftirkeedana qaybaa ka yimaado, sida Jalalaqsi, Buluburte iyo maaragta magaalada Beledweyne hareeraheeda intaba way ka timaadaa. Sida liin dhanaanto haba u badnaato, magaalada afafkeeda ka timaadaa. Sida mooska iyo bambeelmada iyona waxay ka yimaadaan Jannaale iyo Afgooye. Cambahoo kale wuxuu ka yimaadaa Buluburta iyo Jalalaqsi iyo Jowhar, inkastoo hadda laakiin uu yaraaday oo maalmahan uu go'an yahay.
Webigu biyo yaray miyaa marka u sabab ah inuu yaraado, webiga iyo liinta ay yaraadaan?
Ha, webigana waa biyo yareey oo muddooyinka dambe webiga biyo aad u biyo yareeyey. Meeshii maaragtahay ceelal ayaa lagu waraabiyaa. Hadda qudaartaan arkaysaan ceelal lagu waraabiyaa, biyo webi ma jiraan, webiga dhanaan u noqday. Roobabkii maaragta haddana gaadiidkii qudaarta keeni jiray roobay ka baqeen maalmahan, xoogaa yar roobaa galay, markaasaa sare u kac saa'id ah dhacay. Gaadiidkii oo maaragta ka baqaayo roobkii iyo webigii oo faaruqa, xilli roobaadna weli si fiican looma gelin, xoogaa jilaalkiina in laga gudbaad moodaa.